Geesta kalena, kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka iyo bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa taageeray go-aankii geesinimada lahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku garnaqsaday shirkii wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ka dhacay dalka Jabuuti. Mas-uuliyiintan oo mid mid uga hadlay ayaa waxay ku bilaabeen sida.
Waxaan hambalyaynayaa tiimkii watay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ka qaybgeliyay shirka wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Iyagana waan hambalyaynayaa. Speechkii shalay ama garnaqsigii shalay madaxweynaheenu uu dee shirkaa ka jeediyeyna waxaan leeyahay wax wanaagsan bay ahayd, waldhan baan leeyahay. Maanta oo kale maaha maalin mucaarid, muxaafid iyo muxaafid, muxaafid iyo mucaarid, waa maalin maaragtay garbaha la iswada haysto, qarannimadana dee meel looga soo wada jeedo. Anigoo dee xisbiga Waddani ah, guddihiisa fulinta ku jira, waan hambalyaynayaa guusha ay dee soo gaadheen, waananu garab taagannahay guusha ay soo gaadheen madaxdeennu maaragtay shalay, speechkaa shalay ee madaxweynaheenna.
Horta aad baan ugu faraxsannahay, laakiin waxaan odhan lahaa madaxweyne Farmaajo inuu horta wixii hore laga heshiiyey inuu dee fuliyo. Waxaan kolba laga noqnoqonayo, anu waxaan u arkaa in dee Farmaajo doorasho labaad yaa inuu wax ka fuliye halkan oo doorashadiisii iyo waxaas arrinkeedii inuu u socdo un baan u arkaa anugu. Soomaaliya waa walaalaheen, yaa in wada hadal iyo heshiis fiican inaa muxuu ahaa meesha ka dhacdana waanu jecelnahay, laakiin dee wixii hore looga heshiiyey haddaa laga noqdo oo hatina fadhiisi kala la yeesho, wixii hore horta waana la fuliyaa. Si fiican ba socotaa, nin walbana dee gartiisu soo dhiganayaa, annagu gartiina waan soo dhiganay. Mudane Muuse Biixi insha Allah yacni wuu ku guulaysan doonaa.
Runtii waxaan odhan karaa kulankaas waxaa ku muhiima oo aad iyo aad ugu leh faa'iido waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Faa'iidooyinka ugu leeyahay waxaa ugu muhiimsan horta aqoonsiga lagu aqoonsaday inaad tahay laba dal oo siman. Waxaa la yidhi gartaada waa la sheegtaa, qof aan gartiisa sheegan aqoonaa. Runtii waxa weeye taas waxay ka dhigan tahay qof baqayo cararay. Runtii dadka meesha maraya haddaynu eegno, dad badan baa waxay lahaayeenay maxaa loo tegey meesha iyo maxaa loo tegey. Maanta cid ka mas-uulsan oona odhan karno da ahaan, aqoon ahaan, garasho ahaan dadkii ka baxay Somaliland ya haddaad dhammaantood mid mid u eegtin, waa ummaddii aynu masiirkeena ku aamini lahayn ayaa meesha marayay. Waad arkayseen khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu meesha ka jeediyey, khudbaddaas oo noqotay mid aad iyo aad meelmar u ah, sheegtayna ilaa 1955 ilaa maanta aan joognaa waxyaalihii soo qabsamay iyo dhibaatooyinka aynu kala kulmaynay waddanka Soomaaliya, oo ugu dambaysay in mar walba ballamaha iyo masiiriga ah ee ummaddu wada gasho ay ka baxaan. Taasina ay tahay qof hadduu ka baxo ballamaha inuuna ahayn wax jiraba. Waxaan ugu soo gabagabeynayaa aan leeyahay waanu taageersannahay, aad iyo aad baanu taageersannahay. Waxaanu leenahay kale madaxweynaha iyo wafdiga marayo kalsooni buura ah ayaa shicibka ka haysataan.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanan aad iyo aad u bogaadinaya madaxweynaha qaranka oo aan leenahay madaxweyne waad ku mahadsan tahay, guul wanaagsan baad soo gaadhay, waanan ku taageersannahay.